War ragga Soomaaliyeedow, ma run baan isku sheegnaa mise been baan iskugu sheekaynaa? Run miyaan isku sheegnaa mise been baan iskugu sheekaynaa? War ma geedkaad marto iyo meeshaad martaba hooyo Soomaaliyeed baa ciyaal lagu dayacay. Labaa ku dayacan, saddex baa ku dayacan, afar baa ku dayacan, shan baa ku dayacan. Kii dhalayna meelu aaday lama yaqaano, ma soo biilayo, biil ma soo siiyo, shaqo ooguma maqna. Ayadiiyo ilmaheedibaa waxa weeye meel ku rafaadsan oo ku silcaya. Magaaladaa tagtaba boqolaal baa jooga, ayadaa la daadaadhici oo noloshii raadinaysa. Innagoo hooyowgeen iyo walaaladeen ay sidaa u dayacnaayeen oo dayaca ay ku jireen, oo intuu kan laba ka dhalo, tanna saddex ka dhalo, tanna afar ka dhalo, biilla uu siinayna oo sidaan kaga dhaqaaqaynay, oo haweenkeennu ay sidaa ku korsanahayeen, oo haddanana raalli la inoogu ahaa, miyaad bilowdeen inaad waxa weye Marooka naagu doonataan? 24kii saac ee ugu dambeeyey social mediahan ka seexan weyne. Waa aroos, waa aroos kale, waa aroos kale, waa aroos kale. Bal fiiri adu, waxaanoo aroos, waxaanoo aroosa eeg adugu, waxaanoo aroosa bal eega, Ilaahay baan inagu dhaariye.
Marka meesha Maroko ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysano.
Waa kow. Fiiriya idinku arooska fiiriya.
Khayr baa ka dhacay baa Insha Allah.
Waa kow.
Guurkii bay fududeeyeen. 2000 oo doolar baa waxaa oo dhan ku dhamaysanaysaa.
Waa kow, fiiriya. Waa laba, waa aroos labaad weeye, aroos labaad weeye, aroos labaad weeye.
What's up?
Waa saddex.
Gulli waay maanta.
Aroos labaad weeye iyada, aroos saddexaad weeye iyadana, aroos saddexaad, aroos saddexaad, waa aroos saddexaad, aroos saddexaad weeye. Waa afar, aroos afraad weeye iyadana. Waa Soomaali waxaasoo dhan, ragga Soomaali weeye, naaguhu waa Marocaan, naaguhu Marocaan weeye raggu, laakiin waa Soomaali.
تخلوا بالله.
Raggu waa Soomaali. Afar sooma haysaan?
بالله.
Soo waa shan.
بالله.
Lamaba koobi karaba.
Billah.
Intaasaan kusoo koobay, lama koobi karaba, ma la koobi karo. 24kii saac ee ugu dambeeyey social mediaha waxay u kala xidhnayd oo hadalhaynteedu ay taagnayd wiilasha Soomaaliyeed ee aroosanhaya gabdhaha Marookaanka eele waxaan ka raysanay Soomaali, waxaan ka raysanaynaa Soomaali. Hablihii Soomaaliyeedna warbaahintii Soomaalida ay qabsadeen. Tigidka xataa innagaa inagu daraynay dheheen, tigidka annagaa inagu daraynay, aada baa la yidhi, dhibkiina baan ka raysanaynaaye, tigidka xataa annagaa inagu darayna. Waxaan ina weydiiyey, war gabadheenii ina Cabd, waxa weeye ina Cabdullaahi Cabdi Cabdi Cumar Cumar ahayd, gabadheenii ina Yuusuf Maxamed ahayd, gabadheenii ina waxa weeye Nuur ahayd ee Soomaaliyeed ayaa ku dayacan ilmihii oo waxa weye wax wax u qabta weyday, oo ninkii intuu laba cunug ka dhal uu ka dhaqaajiyey oo meel jaan iyo cidhib uu dhilay aan war loo haynin, ama guryaha uu iska dhex fadhiyay oo meelaha uu ku qayilayaa, ama uu meelaha fadhi ku dirir ku yaho, ayadii ay ilmihii korsanaysaa. War kuweenni baan wax u qaban weynay oo alla afraysan waayey oo la saddexaysan waaye, maa gabdho Marookaanaad wax u qabanaysaan? War maa gabdho Marookaana waxa weeye inii adkaysanaya? Maa runta isku sheegno? Maxaa waxa weeye beenta iskugu maaweelinaynaa? Ragga Soomaaliyeedow, been in laysku sheega ma aha, been in laysku sheego ma aha. Hooyowgeen baa waxa weeye ku dayacmay, ilmihii ku dayacmeen, oo waxa weeye magaaladaa tagtaba tubaa saddex wadata, tubaa afar wadata, tubaa laba wadata, tubaa mid wadata, tubaa 10 wadato, loogama dhaqaajiyey 10kiiba, oo iyagu waxbarashadeedii, noloshoodii, waxa weeye aradbaxoodii, wax walba, daawadoodii waxa weye la daada dhacayso, ku rafaadsan oo naftu ay haysaayoo iyadii intay waxa weye kabihii ka go-een yay sidaa maanta oo dhan qarraf leedoo qoraxda ordaysaa. Kuwaa waxa weye waxba laga dhalintii waxa weye haleeyey baa waxa iyagana garooba waddooyinka lala marin lahayo carrada ka badan oo magaalada saa u yaacayoo lagu soo wada daayey. War kuweenni baad wax ka qaban weydeen ood dejin weydeen ood hagaajin weydeen ood wanaajin weydeene, maa kuwa Marookaan oo cagabaruur aho Marookaan oo isku dhaqan ina ahayn oo isku dabeecad ina ahayn oo isku hanaan ina ahayn baad wax u qabanaysaan? Ma been? Maxaa been layskugu sheegayaa? Haweenkeenna Soomaaliyeed maanta way inoo garnaqsadeen, way inoo garnaqsadeen, way inoo garnaqsadeen, wayna inaga gar leeyihiin. War annagu dhibaatadiinaan u dulqaadanaynay bay dheheen, dhibaatadiinaan u dulqaadanaynay, carruurtiinaan korinaynaa, maryihiina wasaqdaan dhaqaynaa, cuntadii baan kuusii diyaarinayaa, gogashii baan kuusii hagaajinayaa, adoo lacag la-aan haddana ii soo gelaysaa, raalli baan kaaga noqonayaa, wax walboon u baahnaa baan aniga doonanayaa, adigana fadhi kutirka inaad joogtaan raalli kaaga ahay, ciyaarahada inaad iska daadaan raalli kaaga ahay, waxaasoo dhan baan raalli kaaga aha, afxumadaada, hadal qallafsanidaada, aamusoonidaadii iyo waxa weeye sheekala'aantaada, waxaasoo dhan baan raalli kuugu ahaaye. Haddiiba aad tiri bay dhaheen waxa weeye intaasoo dhan anigoo raalli ku ahaa Maroccan ka dooranay haddaad dhahdeen.
Tigidkaabaan inagu daraynaa, tagay dheheen. Waynoo garnaqsadeen, wayna inaga gar leeyihiin, wayna inaga gar leeyihiin. 24-kii saac ee ugu dambeeyey xaaladan social media ka taagan ee raggii Soomaaliyeed ay keeneen, run ahaantii horta waxaan anigu ku faraxsanahay maaha, waxaan ku faraxsanahay iyo wax lagu farxi kara toona maaha. Marooko caga baruur ah oo waxay ku hadlaysaba aadan garanaynin, oo abtarkeeda foqortakhaar uu galo, oo ina Maxamed Yuusuf aan ahayn, oo ina Cabdullaahi Cali aan ahayn, oo waxa weeye meesha ay degan yihiin awoweedkasi awoweed uu degan yahay aana waru haynin, in waxa weeye aan idhaahdo tanaa fiican oo Soomaali ka fiican oo tanaa kana tanaa kana aan idhaahdo, waa wax, waa dulmi baa la dhihi karaa hablihii Soomaaliyeed laga galay baa la dhihi karaa. Run ahaantii dulmi hablihii Soomaaliyeed laga galay weeye run ahaantii. Oo haddanana haba ha galaane, shuruudaha ku xidhan aada ogsoon tihiin. Orod naagtaadi ka soo saxiix warqad iyo inaadan naag kala qabin saxiix iyo warqad inaadan dembi gelin keen iyo kadeed kaleeta loo marahayo, kadeed kale loo marahayo. Wartu aan inaan warqad dambi soo galay aan la weydiinaynin baan haystaa. Ina Maxamed Yuusuf oo meeshay gashay aan ogsoonahay baan haystaa. Waxa weeye magaaladay degan tahay aan ogsoonahay baan haystaa. Cunuga hadday la tagto, waxa weeye 30 sano la maqnaato, meeshuu jooga aan ogsoonahay baan haystaa. Halkaan raba Soomaali aan kala degahayo, dabeecaddeeda aan aqaano, si isku dabeecad iyo isku dhaqan aan nahay, isku luuqad aan nahay, aan isfahmaynaaban heli karaaye. Middan cagabaruurtee waxaa weeye aana luuqadeeda garanaynin, dhanka ay u labisanaysa waxa weye aana fahmaynin, waxa ay dhaqan u aana fahmaynin, awowgeed iyo abtirkeeda meeluu gala aana garanaynin, oo xataa haddaan dhaho aad barati jaamacaad 10 sano ka badan nugu qaadanayso, maxaan ka doonayaa? Maxaan ka doonayaa? Waxaan dhihi karaa run ahaantii ragga way lumeen. Waa rag laga yaabo inay Soomaalida dhexdeeda ay ku sumcad beeleen miya? Ma rag aqligoodu waxa weeye uu gaabad yahayba? Ma rag doonahayaba inay Soomaaliba ka dhex baxaanba? Ma dad lagu waxa weye lagu yasay waxa weye qabiiladooda oo Soomaalida dhexdeeda lagu yasayba? Anigu ma fahmin. Soomaalida kusii qulqulaysa eele Morocco, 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 Morocco leh, anigu ma fahmin. Midda kaleeto, anu waxaa umay cidhibaha buurbuuran baad u dhimanaysaane, quruxay ka qurux badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed wax ka qurux badan ma jiro. Waxaan u malay cirbaha burbuuran ee cagabaruurta bes aad u dhibanaysaan iyo meel walba waxa weye barbararsan baad u dhibanaysaan baan u malaynayaa. Ee waxa weeye Carabuhu fiyaasiga aada u cunaan, fiyaasiga loo siiyey, innagana cayilkan ka ilaalinaa, fiyaasi ma cuno ama waddankeenaba aada oogama baxee. Waxaan u malayn un fiyaasigaa badan gabadha cuntay fiyaasigaa badan baad u dhimanaysaan baan u malayn. Wax kalood u dhimanaysaan garan mahaye. Ninkii yidhi hebelow gabadhanaan jeclaaday wuxuu yidhi in adeerow salla waxa weye sinna male salla malehe, ma kii baad u dhimanaysaa buu yidhi. Kii miyaad u dhimanaysaa? Anigu waxaan u malay Carabtaad xiisaynaysaano, kuwaas waxa weeye xiise xiise un baa inagu jira mooyeene, wax quruxood ku doorateen oo Maroko aad ku doorateen ma laha. Midda kaleeto waxaa la yidhi raggii 2000 baad wax walba ku dhamaysanaysaa. 2000 wax walbaad ku dhamaysanaysaa maxay tahay? Tan ba $500 baad ku dhamaysan kartaa. Adiga ragnimada aday ku xidhan tahay. $200 baad ku guursan kartaa haddaad rabta. $200 labaa Soomaalida lagu guursan karaa, gabadha Soomaalida lagu guursan karaa $200. Wax walba waa isfahan, raganimadaada iyo sida adigu aad u wajahdo daacad kaaga tahay wey, taasay ku xidhan tahay. Ragga 10,000 bixinaya, 20,000 bixinaya, dollar ku aroosanaya ee waxaan ka cararaynaa, qaaligaan ka cararaynaa, idinkaa layna iibinayaa oo rag ahayn, rag biina ahayn, rag ayayna ahayn. Runta waxay inii sheegaad rabtaani, rag biina ahayn oo idinkaa layna iibinayaa, oo gabadhaas waa iib weeye, iib waa la iibiyey oo adigaan lagugu qanacsanayn. Laakiin $300, $500 baad ku aroosan kartaa ood wax walba ku dhamaysan kartaa. 2000 baad ka hadlaysaan idinka, 2000 baabaad ka hadlaysaanba. Waxayna leeyahay joojiya waxaad social media ka wadaan ragow, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Gabadhaa Soomaaliyeed kula dhalatay, in adeertaa ah, walaashaa ah, waxa weeye kuu dhaxday, kula abtirka Soomaalida, duriyadda, wax ka qurux badanna ma jiro, wax ka qiimo badanna ma jire. Kuweenna aan iimaansanno, kuweennaabaa inagu filan, kuweennaabaa inagu filan. Marooka maxaa ka soo dhexbaxaya? Ma wiiliya gabadh waxaan ahayn baa ka soo baxaya? Wiiliya gabadh waxaan ahayn miyaa ka soo bixi? Maxay kaloo soo kordhin? Ma labay wadataa? Saddex miyay wadataa? Saddex bahaloo midda aad Yurub la aadi, midna aad Ameerika la aadayso, kolba aad la safrayso. Baalkeedu musoo go ma jaabkaad ku wadan? Jaabka miyaad ku wadan? Oo Soomaalida muu ka duwan yahay? Ka Soomaalida uu ka duwan yahay miya? Jaabkaad ku wadanaysaa, jaabka ma lagu wadan karaa? Haddaan jaab lagu wadan karin oo meeshaan raba aana ula safri karin oo aana boorsada waxa weye jaabkeeda gashan karin, wax quruxa oo Marookaanku ay Soomaalida dhaama ay dheer yihiin ma laha. Bal e waan ka dhaqan fiicanna. Gabdhahoodu wa kuwa bawdada bannaan ee bannaanka ordaya ee madax wela qalaane ee dharka ku wada faxaysan qaba.
Laakiin inagu dhaqankeena Soomaali markaad dhexdeeda joogto oo Soomaaliya aad joogtid ama deegaanada Soomaalida ay degaan aad joogtid, gabadh qaawan ma arkaysid. In yar baa laga yaabaa qaar qaarkood inay halkan waxoogaa maaragtay ay ka banaystaan, laakiin ma way xijaaban yihiin, way asturan yihiin. Iyadoo laga yaabo inay fadaro tahay yaa haddanana asturanta wanaagsan tahay. Kuwan laakiin wayba qaqaawan yihiin, ayagoo timaa qalqalaalaan, marmaroqsan meel walba taagan yihiin. War waxaas wax jira meehee. Gabdhihiina usoo laabta, dhaqankiina ha ka tegina, ilmaha iska fogeynina, waxa weye taggiina ha fogeynina. Ilmaha Marocco ay dhasho beri hadda kaala tagta, xaggeeda ugu hagaagi? Ilahay baa inugu dhaariyey, halkeed ka aadi? Tuulada baadiyaha tagtee, qabiilkeeda garan mayside, Marokay kuwa ahayde, xaggeed la aadi adigu? Xaggeed ugu dooni? Xaggeed u dooni? Waa tacab khasaaray baa la dhihi karaa. Marka tacab khasaaray weeye. War tacabkiina ha khasaarinina, tacabkiina ha khasaarinina. Gabdhihiina guursada. Waxaad taqaana guurso, waxaad taqaano ha dhashee baa layidhi. Waxaad taqaano guurso, waxaad taqaano ha kuu dhashee. Soomaalidiina ha ka dhex bixina, Soomaalidiina guursado, hablihiina guursado oo hablihiinana ha dakanaynin oo ha ka dhigina waxaan waxba ahayna ha ka dhigine. Maanta hadda social media 24-kii saac ugu dambeeyey Marookaanku saasaa loo hadalhayay. Kuwii waxaa weeye tag waaye oo dhan baas fayl soo galo: "Soomaali, Soomaali, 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 Soomaali kuma rabna dhaha, kuma rabna Soomaali." Maxay tahy? Anagu gabdhahanagii Soomaaliyeed baa jooga oo wax guursado leh, oo raggii intay xabadihii ku dagaaladii ku dhammaadeen, afar afar ninkiibaa lix kusoo hagaagayso, afar intay dhaafeen. Xagee Marocco maxaa laga raadin? Yahu, war ragow soo noqda, ina leeyahay, ragow soo noqda. Guurkeennu waxa weeye waa Soomaali, taggeennu waa Soomaali, wax ka fiicanna heli mayno. Halkaasaana ballanno. Ballanteennu maxaa weeye? Ballanteennu waa gabdhaha Soomaaliyeed weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed hala guursado, insha Allahu tacaala.